Cudur waxaa jira la yidhaahdo Wikibank baa la yidhahda. Wikibank maxay tahay? Wikibank qofka markuu hilibku ka batay iyo baruurta suu u joogo unbuu iska seexan. Maxaa jira? Oxygenka sambabadii, sambada in la kala qaado saas ood neefsato soo lama rabo. Ilaa saaad u neefsato oxygenku uu soo galo, waa inay sambabadaadi kala baxaan. Saas kan muxuu kala bixi? Intana waxaa ka saaran intaasoo jawaan, gadaalna kuwa kala ka saaran, ma kala baxayaan. Bes oxygen baa ku yaraanaya. Oxygenka markuu yaro, maskaxdii waa iska tegaysaa oo iska seexanaya, isagoo khuurin baad arkaysaa oo orkac, haddana uu kici, saas u kembe. Saa darteed oxygenkii suu ugu yaraanayo, oxygenku u yaraanayo, oxygenku u yaraanayana, waxay saameynaysaa unug kasta ayay saameynaysaa. Oxygenkan ku yaraaday waa qayb kale. Culaysku wuxuu ku dhacayaa lugaha ayuu ku dhacayaa. Waxaa badanaya cudurka la yidhaahdo osteoarthritis-ka ayaa badanaya. Dhabarka ayaa waxaa kaga dhacaya waxyaalaha la yidhaahdo markay disc disease ayaa ka dhacay, ayaa ku dhacay oo dhabarka iyo wixii buu kama kici karayo, meel walba xididadiiba ayaa xanuunaya qofkaasi. Waa waxa weeyaan infectionka ayaa ku badan meel walba. Intuu dhidido oo dhididku uu ka bato yaa infectionkiisi ayaa badanay. Adigu calaa kulli xaalin, cudurrada kale ee cuntada oo qofku iska badiyo qayb ay ka tanahay waxaa ka mid a xataa kansarka ayaa ka mid a, noocyo kansarka ka mid a. Inkastoo kansarku ilaa haddeer aan la aqoonin waxyaabaha keena, laakiin waxyaabaha keena ee hadda la ogyahay sigaarka ayaa ka mid a. Qofku sigaar markuu cabo, adduunka wax sigaarka loola dagaalamaya sidaas weeyaan, sigaarka ka sambabada iyo ka meel walbaba. Innaga haddaan Soomaalida nahay, kansarka inoogu badan ee waddankeena dadka Soomaalida ku dhaca waa laba. Mid waxa weeyaan hunguriga ayuu kaga dhacaa. Waxaa loo aaneeyaa hungurigaas, waxaa loo aaneeyaa cuntada kulul ay dadku cunaan, Soomaalidii soorta kulul ay cunayaan iyo waxasaa yaa loo aaneeyaa. Midda kale waa beerka, kansarka beerka weeye. Kansarka beerka wuxuu ku badan yahay, uu ku badan yahay, uu ku badan yahay dadka badarka bakaarta galay cuna. Dadku markay beeraleyda ay beerta u soo go'do, waxay markaa cunayaan maahane waxa kale god bay geliyaan, bakaar baa la yidhaahdaa. Bakaarta waxaa ku dhasha wax cad bay oga wada arkaanba, wax cadcadaana ayaa ku dhalanaya. Waxaas fungus baa la yidhahdaa, waa fungus. Funguskaasi wuxuu soo saarayaa sun ayuu soo saaray la yidhaahdo aflatoxin. Aflatoxintaas ayaa waxay keentaa kansarka beerka. Aad iyo aad iyo aad buu wuxuu ugu badan yahay dadka ka yimaada mandiqooyinka laga isticmaalo bakaarta. Waxaad arkaysaa qof 20 sano jira oo kansarka qabaad arkaysaa, iyo ka yar 17 xataa mid jira aan arkay oo qaba. Sheegi maaya mandiqada oo Soomaalidu wax walba ay ka xanaaqayaane. Dad baa markii aan weydiino waxguu ka yimaadaa, halkaasuu ka yimaad, aan idhaahno ilaa waa ilaa ninkan beerka ha laga baaro. Waxay igu naxdin badnayd in aan saaxiib nahay, aad aan isugu dheerayn baa wuu ii yimid maalin maalmaha ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi, oodin baa i haysa, oodin dhabarkan oodin iga haysaa. Wejigiisa umaan saa u eegay, waxaan arkay weji aan fiyoobeyn inuu yahay isagoo, laakiin waxa igama cabanayo. Kombyuutar baan u diray, kansar beerka aaba jiraba. Waa nin mandiqadaa ka yimid, Turkigaa loo diray. Muddo kadib waxba waa laga qaban waayo, Allahu naxariisto. Marka isaga nafteedu haddii cuntadii unba cunto badan maaha, laakiin waa cunto oo aan caafimaadkeeda la kontroolin weeye. Soonku marka muxuu taraa? Marka aan imaano Soonku wuxuu tarayaa marna hadde waa hadal iska leeyahay oo maaragtay uun aan cilmi ku salaysnayn, laakiin markii la yidhaahdo hadal cilmi ku salaysan oo dhab ah oo ilaa haddeer laysku hadlayn karo oo guud ahaan un in cuntadaa la dhimo, oo qofku markuu cuntadaa dhimo oo miisaankiisa uu dhaco, inay waxaan aan sheegnay, cudurradan aan sheegnay, cunto badnidu ay keenaysa u yaraanayo, in saas la yidhahda maahane. 1, 2, 3, 4, 5 daraasaadka la sameeyey ee nasiib darra dadka muslimiinta ay sameeyeen way yaryihiin. Dadka muslimiinta iska hadlayaan, laakiin waxaa jira hadda maadaama la iswada dhex galay oo dadkii muslimiinta ah ay America iyo meel walbay aadeen, waxaa bilaabay jaamacaadka America iyo inay diraaso cilmiyeysan inay baadhaan oo yidhaahdaan qofku bil, iyaga soon waxba kama gelin, bil haddii uusan maalintii wax cunin jidhkiisa maxaa ku dhacaya, oy dhiiga qaadaan oo dhiigga la fiiriyo oo sonkortooda la fiiriyo oo la fiiriyo maara kolesteroolkooda la fiiriyo oo brotiinada kale la fiiriyo oo inzaameedkooda la fiiriyo, maxaa dhacaya, maxay arkeen? Waxaa jira majalad la yidhaahdo The Science, American Science la yidhaahdo, daraasad ay faafisay yaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo oo ku saabsan dadka sooma, iyagoo weliba dad fayo oon ku jirana ahayn, dadka sooma maxaa jirkooda ku dhacaya, isbedelada jirka ku dhacaya muxuu yahay? Isbedelada jirka ku dhacaya horta intaan dhiig intayna soonka bilaabin dhiigag baa laga qaaday, waxaa la fiiriyey brotiinadooda, enziimadooda, waxaasoo dhan baa la fiiriyey. 15 beri markay soomeenna waa laga qaaday, soonku markuu dhammaadayna waa laga qaaday, bil kadibna waa laga qaaday. Maxaa batay dhiigooda, maxaase yaraaday baa la fiiriyey oo soonkani uu keenay. Wax hadda aynu arkayno inuu qofku caatoobi iyo iska dhaaf, taa waan arkaynaa. Haddii qofku hadduusan habeenkii aad wax cunin oo maalintii qatanaado oo cuntada qaar iska ilaaliyo, uu yaraha caatoobaya, laakiin hadda wax kale oo marka saas soo ega ay dadku ka garanayaan ma jirto. Laakiin isbeddelka jidhka ku dhacaya waxaa lagu ogaan karaa waxaas in la baadho oo maxaa inta dhiigagooda la qaado in la eego maxaa isbedelay. Waxyaabaha isbedela ay arkeen waxaa ka mid a dadka dhiigkarka qaba waa la baadhay. Dadkan dhiigkarba, dadkii dhiigkar qabay baa la fiiriyey, maxaa ku dhacay? Way soomeen bes, dawadii qaadan dawaba lama siinin, way soomeen. Waxaa la arkay kow, dhiigkarkii 17% hoos buu u dhacay. Ku dhufo intaad haysatay 17 ku dhufo, hoos buu dhacayaa. Bimujarad aad soontay bil oo aadan yaa waxay keenaysaa inuu pressurekaagii hoos u dhaco oo dhiigkar ruuxii qabay dhiigkarkii marka si cilmiyeysan oo percentage leh ayay diraasadan u sheegaysaa uu pressurku hoos ugu dhacaya 17% buu qofkii pressurkiisa hoos dhici bay dheheen. Waa pressurkii. Waxaad u timaadaa glucoseka ama diabetes ruuxii qabay. Ilaan su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ruuxa sonkorta qaba maxay u tari, kii dhiigkar qaba maxay u tari? Su-aashaas ay weydiiseen taasaa ka mid ahayd. Laakiin inta laga bilaabi lahaa in la siiyo panorama guud oo caafimaadku muxuu yahay, caafimaadka siduu maxaa cuntada iyo caafimaadka maxaa ka dhexeeya. Ilaan haddii aad soon tidhaahdo, soon waa cuno, cunto oo la daayey. Markaad cuntada daysay, dhibkay cuntadu kuu keentay bay kaa celinaysaa, soo maaha? Marka cuntadu dhibkay keentay baynu ka hadalay oo intaas ugu wen yihiin, labadaasa ugu weyn. Atherosclerosiska waa cudurka koobaad, diabetiska waa labada ugu daran ee loo dhinto, iyo kansarka. Kiina ama diabeteskiina Wuxuu hoos u dhacay ilaa 40%. So dhiigkarkii somaynaan dhihin 17%, kana wuxuu hoos u dhacay boqolkiiba intaas. Waxaad u timaadaa dufankii u imo, ama cholesterol bay hadda Soomaalida u taqaanaa, cholesterolka u imo. Cholesterolka khatarta ah oo waxaa lagu yidhaahdaa, kuwa khatarta waxaa lagu yidhahdaa low density lipoprotein, LDL baa la yidhahdaa, LDL. Waxayna u qaybsamaan total cholesterol iyo triglycerides bay u qaybsamaan. Labadaas markuu qofku soomo, labadaasi waxay hoos u dhacayaan, 17% iyana hoos bay u dhacayaan. Waa kuwii khatar tahay, hoos bay u dhici. Kii wanaagsanaa ee ku ilaalinaya oo labadaas inay jiraan baan sheegnay mogta, oo high density lipoproteinkiina wuu badan, wuxuu kor u kacayaa 33%. Marka soonkii mujarad aad soontay bil, waxaad haysataa biqadi nadar waxaad cuntay waxaadan cunin. Iyo dadkan xataa diraasadan lagu sameeyey cuntadooda may faragelin, waxaad rabtaan cunay dhihin, waxaad rabtaan cuna. Markaasaa waxaa la arkay iyagoo waxay rabtaan cunaya habeenkii, maalintii markay qadeen bil yaa waxaa la arkay high density lipoproteinkii oo protectiveka ah wax ilaalinayay oo 33% kor u kacay. Kuwii cholesterolka ahaa ee atherosclerosiska keenayay ee xididada xidhayay oo 17% hoos u dhacay ayay arkeen. Dhiiggiina waa nagii nidhi 17 buu hoos u dhacayaa. Marka glucoska markaynu u nimaadno, isagana waan sheegnay. Marka isbedelada dhacaya waa kuwaas. Waxa kale oo nimankan ay heleen ama la arkay, qofka difaaciisa jidhka wuu wanaagsanaanayaa. Marka COVID-19-ka iyo waxyaabahan hadda, ama kansar ka ahaado ama waxyaabaha dadka difaaca, ama TB da ahaato ama xataa malaariyada ahaato, cudurradaas oo u baahan jirkaagu inuu difaaciisa uu fiican yahay, ama virusada ama cagaarshowga, waxaasoo idil soonku faa'iido ayuu u yahay. Difaac maxaa jira? Difaacaagii ayuu xoojinayaa. Adiga oo soomay hadduu kugu dhaco COVID-19 iyo hadduusan adoon soomin, waxaad manaacadaadu ay xoog badan tahay ruuxii soomay. Ruuxii soomay bay manaacadiisu ay badan tahay. Marka soonku wuxuu kordhiyaa difaaca jidhka ama immunity-ga ama manaacada ayuu xoojiyaa. Taasna lagu ogaaday daraasadan. Intaa waxaa ka sii daran, markii la soomo waxaa la arkay brotiinada, waxaa la arkay nooc brotiino ah oo wanaajinaya metabolismka sonkorta, aad u wanaajinaya. Saas darteed diabetiska dawooyinkiisa koobaad waa soonka. Nooca labaad ee diabetiska ah dawadiisu waa soonka. Dawadiisa weyn bay ka mid tahay soonku ayuu ka mid yahay. Maxaa jira? Metabolismkii waxyaabaha sonkorta oo keliya ta maaha. Marka qofka sonkortu ay ku dhacdo, sonkorta oo keliyata maaha wax badanaya, waxaa ka sii daran kolesteroolada iyo waxasaaba triglycerides ayaa badanaya, iyaguna way bataan, way bataan. Marka waxaasoo dhan brotiino waan hagaajinaya oo dib u dhac yaa soo baxaya markuu qofka soomo. Marka saa darteed qofka sooman waxaa hagaagaya glucooskiisii wuu hagaagay, sonkortii wuu ka fiicnaanaya, dhiigkarkii wuu ka fiicnaanaya, atherosclerosis wuu yaraanayaa, buuridii iyo cayilkii wuu ka ba'ayaa, immunitygii iyo difaaciisii jidhku wanaagsanaanaya. Intaa waxaa ka sii daran, waxaa la ogaaday waxaa jira wax jidhkeenna oo idilba asaas u ah Waa waxaan hadda waa la iska wada yaqaanaaye, DNA baa la yidhaha ama genes. Innaga unug kastaaba haddii laga reebo red blood cellska, red blood cellsku unug maleh, yani DNA ma leh, laakiin unugyada kale oo idili waxay leeyihiin DNA bay leeyihiin. DNA daasi maxay tartaa? Wax kasta uu jidhkaagu u baahan yahay, brotiinada samaynteeda, wax walba, difaaca, waxa samaynaya oo dhan waa DNA da ay ka bilaabanayaan. Warshad dhan meel RNA baa yaa kasii farcamaysa, DNA, RNA. RNA waa saddex nooc. Meel warshadahoo lagu ribosomes la yidhaha baa jira oo lagu sameeyo brotiinadan marka hore. Marka yacni waa cilmi uun Ilaahay og yahay.